على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والعلن، تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, daqaa'iqa aan wada joogno, naftayda iyo nafihiinnaba waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaynu aakhira iyo adduunyadaba ku liibaanaynaa, taasaynu casaraadka iyo turunturada dhibaatada adduunyada aan kaga badbaadaynaa. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala in yar ka ongoonnaa axaadiista ku soo aroortay aakhiru zamaanka, waxyaabaha iman doona, calaamaadka yaryar ee qiyaamaha ka horeeya wax ka mida, sida markaa ku sugan axaadiistan faraha badan aynu akhrinay iyo qaaran ka tagnayba. Xadiiska markaa Saalim uu leeyahay, wuxuu leeyahay, waxaa ii warramay Cabdilaahi bnu Cabdilaahi baa wuxuu iiga warramay buu yidhi, Cabdilaahi bni Cumar, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: waxaa idinla dagaalami doonaa Yuhuuddaa idinla dagaalami doonta, dabeedna fatusallatuuna calayhim, yacni markaa gardarradii iyagaa yeeshay oo idinsoo weerari doonaan, dabeetana cagtaa marin doontaan, ilaa markaa uu yidhaahdo dhagaxu, intuu dhagaxa ku dhuunto uu yidhaahdo: yaa muslim, muslimow, haadaa yahuudiyun waraa'i, halkan iga dambaysa waxa ku jira xabad yuhuudiya ku jirtee, kaalay oo dil. Saasoo kale ayaa Cabdilaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: taqtatiluuna antum wayahuud, waa dagaalami doontaan, waa maxaa leeyahay mufaacala, waa dagaalami doontaan idinka iyo yuhuuddu, dagaal baa idin dhex mari doona adag, xataa yaquula alxajaru, ilaa maaragtay dhagaxuu yidhaahdo: yaa muslimu, haada yahuudiyun waraa'ii, tacaal faqtulhu, kaalayo yuhuudiga khaariji, ilaa uu yidha dhagaxii hadlo. Sidaasoo kale Imaamu Muslim wuxuu soo saaray xadiiska marka Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: saacaddu ma dhacayso ilaa ay muslimiintu yahuudda la dagaalamaan oy dabeetana laayaan, madaxa ka guraan, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajar, oo dabeetana uu ku dhuunto dhagaxa iyo dhirta dhabarkooda, dhagaxa iyo dhirta dhabarkooda uu ku dhuunto, oo dabeetana dhagaxuu yidhaahdo amba geedku yidhaahdo: yaa Cabdallaahi, haada yahuudiyu, addoonkii Ilaahayow, kaasi waa yahuudi khalfi aniga iga dambeeya, fatacaal oo faqtulhu. Ila alqarqada, geedka markaa qarqadka la yidhaha isaguu qarin doonaa, sheegi maayo. Dhirta kale laakiin waa sheegayaanoo waxay odhanayaan halkanuu ku jiraayo, kaalay oo dil. Laakiin geedka la yidhaha qarqadka, Soomaalidu magacyo fara badan bay ku sheegsheegaan, laakiin xaqiiqo caynkaasoo sheegaysa ma jirto. Marka intaan geed aa isticmaashaan idin nacsiin lahaa, qarqadka u daa. Fa innahu min shajari alyahuud buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Geedkaasi markaa wuxuu ka mid yahay dhirta yahuudda, saa awgeed bay markaa aad u beeraan baa la yidhahdaa. Walaalayaal, axaadiistaas faraha badan leh ee alfaadoodu amba maayartay odhaahdoodu ay kala duduwan tahay, laakiin macnahoodu hal meeluu ku wada shubmaya, waxyaabo fara badan fara badan bay ina tusinaysaa. Qofka muslimkaa waa laga yaabaa inuu ka dareemo oo uu ka dhex raadiyo, uu ka maaratay uu kala soo baxo in marka qofkii muslimkaa uu dagaalamo, uu cid ka gacan sarreeyo uu qabto, inuu ku xadgudbo. Sidoo kale waa laga yaabaa inuu qofku is idhaahdo qofkii qofka magangeliya amba magangeliya ku dhex joogay waa la dilaya. Taasi ma jirto.
Waayo shareecadeenna waxay u timiba inay ilaaliso dadka ay magangelyada siisay, wuxuu doonoo ha ahaadee, ee kugu hoos nool ee adiga aad keentay. Ma aha mid isagu iska yimi oo isagu ismaamulaya maaha, oo aan u hoggaansamahayn shuruudihii iyo wixii laga doonayey. Laakiin islaamka markay u yimaadaan ay u hoggaansamaan waxa laga doonayo, waxa laga rabana ay bixiyaan. Imanka innagaa gibirka laynaga qaadaaye, gibirka amba maarata cashuurta laga doonayana ay bixiyaan, ay madax furashada ay ku joogayaanna ay bixiyaan. Qofka muslimka ah ee dila isagoo qofku isagoo noocaasoo ku dhex jooga oo aad magangelyo siisay, shareecadu waciid adag bay u tilmaantay, waana ilaalisaa dadka noocaas oo kalea, dadka ku hoos nool ee jilicsan ee ay magangelyada siisay. Qof muslimiinta ka mid a hadduu magangeliyo, maaha xataa xukuumadda oo dhan, xataa madaxweynaha maaha, qofka ugu hooseeya ee muslimiinta ka mid a hadduu magangeliyo oo uu magangelyo siiyo, lama taaban karo. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida markaa ku sugnaatay saxiix Imaam Albukhaari: "Man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna, lam yarax raa'ixata aljanna." Qofka markaa dila qof magangelye la siiyey oo dadka muslimiintu ay magangeliyeen, jannada xataa urteeda ma helo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Waina riixahaa tuujadu min masiirati 40 caaman." Waxaana laga maaragtay carafteeda iyo udgoonkeeda laga helaa meel 40 sannadood loo socda inuu jirto. Markaad jannada usoo jirto ayuu udgoonkeeda ku qaadaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi. Jannada noocaasoo kale ah qofka markaa dila qof kugu hoos noolood magan gelisay, nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi xataa jannada riixdeeda ma helo. Axaadiistu waxayna tusinaysaa mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inay tahay diintani diin khaalide ah, iyo waxaan dhacaya hadda iyo yuhuudda xadgudbaysa ee maaragtay muslimiinta ku kibraysa, dadka itaalka daran leh ee waxay doonaan samaynaysaa, inay calaamaadkii wax ka mida tahay ayaynu axaadiista ka fahmaynaynu ka qaadanayna. Mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aynu joogno 1445, 14 qarni iyo badh ay ka soo wareegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oynu maanta waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo ka mid ah aynu arkayno. Waxaad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dhirtu inay hadasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlin karo, sida xubnahaaga iyo farahaaga iyo gacmahaaguba ay maanta yowmalqiyaama u hadli doonaan, ay odhan doonaan waxa iyo waxaas igu sameeyey, ee afka inta lagaa xidho aad odhan doonto mee maan samaynin, ee dabeedna Ilaahay ku odhanayo maanta markhaatiga adaa laguu daynaya, ee farahagu hadli doonaan. Saasoo kalea jamaadaadka iyo dhirta qallalan iyo maarata ka qoyan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlin karaa. Waxay ku tusinaysaa cadaawadda iyo ballanka baxa, sidaynu maarata khudbaddeenii hore ku sheegnay, inay asal u yihiin, inay habeen iyo maalin aanay maaragtay inagala gaabinahayn oo ay dagaal inagula jiraan, amba mid afkaa ha noqdo, amba mid gacantaa ha noqdo, amba mid akhlaaqiyaadka iyo kharibaadda iyo waxyaabaha la soo daynaya ha noqdo, amba mid maandooriyaha iyo maaragtay Coca Cola iyo jinijaanka iyo waxyaabaha ay sameeyaan ha noqdee, iyo khumuurta ay soo daynayaan ha noqdee, inay akhlaaqiyaadka kaala dagaalamaan oo qofka ay beddelaan. Dagaalkoodaasi inaanu istaagahayn. Inta axaadiista aad arkaysaa faraha badan, faraha badan aynu akhrinay in ay mar keliya nagala gaabinayn ayaad arkaysaa. Waxaa kalood arkaysaa colaaddaasi inay weligeed iyo allaheed soo jirtay, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo colaad gaamurtay oo aanay inagala hadhayn inay tahay ayaynu ka faa'iidaysanaa axaadiista. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaa muslimiintu inay gacan sarrayn doonaan oo guushu ay innaga inagu dambayn doonto, ay muslimiinta ku dambayn doonto. Saa awgeed qofku aanu niyad jabin, walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum laclown, ha murugoonnina oo amba ha taag daraanina oo ha isdhiibina, Idinka oo idinku sarreeya, waayo qofku macnawiyan buu u sarreeya. Haddii maadiyan lagaa yaabo in lagaa gacan sarreeyo oo laga yaabo in lagaa hub badan yahay, lagaa maaratay waxyaaba fara badan lagaaga horreeyo, haddii aad go'aansato ood qaadato hadalka Ilaahay subxaana wa tacala iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, niyaddaada waa soo kacaysa, waa soo noolaanaysaayo, waa soo diiraysa. Marka waxay ku tusinaya axaadiista gebigood markay soo ururiyo inaynu inagu gacan sarraynayno oo muslimiintu maanta maarata meeluu isaga gabanaya magaciisa xataa qaranaya, magacyada magacu xataa qaranaya. Itaaldarra waxaynu ka qabno magaceenna xataa la qaranaya. Qof wuxuu la baxayaa muu muu mo muu, waa maxay? Maxamed buu diidaya mogta, wuxuu Maxamed baa lagugu arki, deedna moo buu la baxayaa, moo Maxamed Faarax moo iyo soo arag, hebel moo iyo waxaa soo arag. Magacyadii baa inta la jejebiyo ayuu ka baqanaya. Waa islaamka, yani waxa weeyaan waa daciifnimada inagu dhacday. Waxaad arkaysaa imanka magacyada qofka meelaha ka yimaada wuxuu ku leeyahay first name iyo third name, magaca koowaad iyo ka saddexaad un qor. Adiga maxaad aabbaha ku falaysaa? Waa la iswada weydaaranaya, wax wada maqluuba, waa wax wada maqluub ahoo maqluub, iyagu maqluub, iyaga baa mackuusa, iyaga baa foorara. Kol hadday foorara, adna waa aad la foorarsato oo qaabkay ahaayeen iyo noloshoodii iyo soodii iyo aad u noolaato. Dhaqankaa xun iyo wax alla waxaa inta ugu badan Yuhuudda iskale. Marka walaalayaal, innaga dareenka inagu dhacay iyo maarata laga yaabaa iidaanta inagu bacd laga yaaba xukaamtu ay u sabab tahay. Waayo 400 oo milyan saaka hadday kacaan oo idhahdaan bartaa aad halka aad maraysa xabadda ku jooji, haddii kale gacantaanu ku saarayna, walaa Maraykan baan hadleen, walaa Ingiriis baan hadleen, walaa Jarmali, walaa mid kalena hadleen, markaasay cagta dhigi lahayn. Laakiin kelimaddii wax tari lahayd baan ka soo bixi karin. Dhammaan bal xukuumaadka islaamiga oo dhan isku dhammaan isku dar, kulli isku dar, maa yastatiic waaxid, mid quri ma odhan karo arrinkana. Cambaarayn bay kusoo ururtaa inta badan ka loogu qaatay cambaareen. Ma cambaarayn baa wax tarta? Maxaa ma tarta dee? Waa mudaaharaad inta meel laga yaaco kadibna la iska aamusoo kale. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta xagga inta badan ay ka fooraraan inta ugu badan waa madaxda. Hubku maaha waxa hubka, qofka hubka lagama baqdo, laakiin rujuulanimada iyo raganimada waa loo dhashaa. Saa awgeed qofku hadduu dareemo inuu muslim yahay, inaanu waxba u baahnayn, inuu wax kasta samaysan karo, wax kasta la soo bixi karo, ifkana uu maalmo joogi karo, maalmaha yaruu joogayana waxa wanaagsan uu odhan karo, waxa xunna uu diidi karo, ummadeennuba maanta kor bay qaban layd. Cidna mayni masaakiintaa yare ladlaynaya, cidna may timaadeen, cusbitaal may dhaafin, oo meel dhakhtare iyo meel maarata dadka lagu daweeye may dhaafin, oo meel dad shacbi joogaan may dhaafin, meel kasta way rusheeyeen. Saa awgeed baa garanaysaa inay cadaawaddu weligood iyo allahood ay ku gaamurtay. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa aniga iyo idinkaba inaynu noqonno kuwa sarreeya, kuwii afkooda ku faana, kuwa diintooda ku faana, magacooda ku faana, qiima uu la leeyahay waxan kale aanay qiimo la lahayn, dadkana kula noolaada. Xataa gaalada waxaa la doonaya inaad kula noolaato qaab uu qofku u jeclaado adiga laftaada, dhaqankaaga iyo maaragtay mucaamalaadkaaga iyo habnoonkaaga uu kugu jeclaado, saasaa la doonaya. Laakiin qof qallafsan oo adagoo laga dido marnana shareecadu ma ogola. Marna shareecadu markay qawi u baahantahiyo adeygna waad ku adkaanaysaa, markay jilayca u baahantahna waad u dabcinaysaa xadhigga, marna u sii daa, marna markaad arta inuu kugu soo taagayana ku soo qotomi, markaad arta inuu kaa sii soo baqanayana u dabci, lawa baqdebe khalaas, soo maaha? Laakiin innaga waxaad mooddaa laba kooxood ina ka soo hadhay, qayb wejiga kab ka dhigtay oo tiri waa meel kasta waa lagu adkaynaya, iyo qayb haddii lasoo hadal qaaday islaamkuba gariiraysa, oo haddii jihaad lasoo hadal qaadaba moodayeen in agtooda uu ka qarxay markaba boodaysa. Labada qaybood baad mooddaa inaynu u kala dilaacnay. Laakiin qofka muslimka waa inuu qofka sarreeyo weeye. Mar walba qofka muslimkii waa qofka sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacan baqiyati saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا واقض الدين عنا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.